Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanuu xilligan kaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jiray shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta nadaafadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkan Ingiriiska ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka qeybgalay xaflad loo sameeyey xubnaha aqalka sare uga qeybgalaya Galmudug dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar u furay ciidamada sugaya ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah magaalada Daabiq ee dalka Siiriya oo laga qobsaday Daacish oo muddo halkaasi haysatay. Sidoo kale dagaalo weli ka soconaya magaalada Mawsil oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq, halkaasay muddo ay gacanta ku hayeen kooxda maleeshiyaadka Daacish. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray shirkad cusub oo ka shaqeyn doonta nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay weriye Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay shirkad cusub oo soo kordhisay qalab nadaafadeed oo casriya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood soo dhaweeyeen shirkadani markii ugu horreysa dalka ka hirgelisay qalabka nadaafadeed oon horey lagu isticmaali jirin gudaha Soomaaliya.
Oo shirkadaasoo ah shirkad ka shaqaynaysa ganacsiga loo yaqaano serviceka loo yaqaano nadaafadda, oo ah wax dalkeena kusoo biiray. Waxayna ku tusaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed inay horusocodkeeda inay si weyn ee xawli ah ay ku socoto, aadna u koraysa, iyadoo la jaan qaadaysa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna.
Servicekii amba kambanigii ganacsatadayna Soomaaliyeed waxay uun aqoon jireen berigii hore bur iyo saliid iyo sokor, laakiin waxaan leenahay hadda way gudbeen, way qabsadeen. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa kulankan maanta ah inaad markhaati ka ahaatiin dowladda hoose ee Muqdisho hawshii xagga nadaafadda waxay u astaysay shirkaddaas Eco, wayna kula xisaabtami doontaa, wayna dul taagnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nasiib wanaag ah
Shirkaddan oo samaynaysa shaqo abuur baaxad leh oo meeshaan hadda lagu soo bandhigay ilaa iyo 300 iyo shaqaale ah. Taas macnaheedu wuxuu yahay in maaragtay dhaqdhaqaaqa dhaqaale uu wax weyn ka tarayo mashruucani. Sida maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegayna, private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ay bilaabeen inay maaragtay u soo jeestaan khidmooyinkii ama adeegii bulshada aasaasiga ahaa oo runtii taabanayay nolosha maaragtay shacabweynaha taabanayay. Waxa ugu horeen waxay tahay haddii adeegii la keenay gurigii la keenay, macnaheedu waxay tahay in meeshaasi uu ka jiro wax la yidhaahdo itus itaabsii. Runtii shirkadda waxay ku ammaanan tahay inay keentay qalabkii annaga aan ku soo arki jirnay qurbaha oo westernka isticmaali jireen oo la yaqaano, oo maanta runtii la jaan qaadi karo nadaafadda iyo bilicda iyo maaragtay bii'ada ka shaqaynta la jaan qaadi karo.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabada soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo kambaniyada sida khayriga uga hirgeliya adeegyada muhiimka ah gudaha Soomaaliya.
Nidaamka dowladnimada cahdigii wuu dhammaaday, dowlaa gacan dheer, wax walbana dowladdaa qabanaysa la dhihi jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan Oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa, oo la daba taagnaado, oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaanaa la rabaa. Hawsha la qabanayaa waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran. Labadaasoo laisku xiraahay waxaa ka soo baxaya dan aad iyo aad u ballaaran. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa waaxdeeda nadaafadda in 100 qof ama 200 oo qof iyo un dad aan aad u tiro badnayn ama 300 oo xataa gaarsii u qoraayeen, ayna u saas u ahayday sanadihii lasoo dhaafo o dhan meesha ay soo gaaraysay oo marba ay wax ku soo daraysay. Maalmaha lasoo maray shaqaale nadaafadeed dhanba magaalada Muqdisho aanu ka jirin. Maalmaha lasoo maray 20, 50, 100, marba in baa kusoo kordhaysay, nidaam kasta iyo maamulka hoos jiro kusoo kordhinayay. Maanta shirkaddanaa timid, weli shaqo ma ayan bilaabin. Qof walba maanta wuu arki karaa inta maalgelinta ah ee lacagta ah ee shirkadda ay gelisay hawshaan, qalabkaas soo iibintiisa, dadka ku tababaristiisa, dayactir u diyaarintiisa, yacni waxaasoo dhan waa maalgelin. Lacag lagama shaqayn, muxuu ahaay, gobolka Banaadir lacagtaa lagama shaqayn, waa la gelinayaa, laakiin inay soo saartaa la rabaa iyo ka badan ay soo saarto, shirkadduna ay u weynaato wax kaloo badan. In maslaxadeenna waa in shirkaddaana ay faa'iido heshaa horta, kadib unbaa shaqadeennuna ay hagaagi.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkan Ingiriiska ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa warbixinta noo haya weriye Hanad Caraale Cayuuni.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ayaa soo gaabiyey wakhtigii ay ku sugnaan lahaayeen dalka Ingiriiska, kadib markii isbeddelo siyaasadeed oo waaweyn duufaanana wataa ay ka curteen dalka maalmihii koobnaa ee ay ka soo maqnaayeen. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisii ayaa la filayaa inay dalka soo gaadhaan 48-ka saacadood ee nagu soo wajahaan, iyagoo ujeedkoodu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen cududahan isbiirsaday iyo waayahan cusub ee usoo baxay xisbiga Wadani, kaasi oo noqday xisbi mucaaradka ugu awooda badan ee dalka ka jira hadda. Madaxweynaha Somaliland oo wafdiga hogaaminaya ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ahna musharax xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo badi wasiirada ugu miisaanka culus ee xukuumadda ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale. Haddii aynu egno isbedelada siyaasadeed ee ka curtay dalka intii uu madaxweyne Siilaanyo kasii maqnaa, waxaa dhinac u dhacay siyaasiyiinta isbahaysiga oo ka mida cududaha ugu waaweyn ee siyaasadeed ee dalka ka jira, taageero mug iyo miisaanlana kule gobolada dalka. Sidoo kale siyaasiyiin uu horkacaya Ismaaciil Hurre Buubaa, kana mid ahaayeen Cali Sanyare iyo badi mas-uuliyiinta ugu saameynta badan koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ku biiray Wadani. Beesha degta gobolada Hawd, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer oo ka mid ahayd beelihii hore meel ugu saaray xisbiga Kulmiye cod isku hadlayn leh ayaa iyana ka digarogtay oo cududoodii iyo taageeradoodiiba iskugu geeyey guddoomiyaha u hibeeyey xilka ugu sareeya ee xisbiga oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, kaasi oo loo cumaamadi doono maalmaha inugu soo wajahan xildhibaan Cabdiqaadir Jirde. Muddadii uu madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye oo ah mas-uulka ay taabanayso dhammaan siyaasaddan isbeddeshay maqan yihiin ayaan xisbigoodu wax la taaban kara soo bandhigin oo la babac dhigta awoodahan isbiirsaday ee sida daadka ugu sii qulqulaya xisbiga Wadani, waana ta soo dedejisay inay soo gaabiyaan safarkoodii shaqo, xilli horena dalka soo galaan si ay shax cusub u dhigaan. Waxaa shacbi weynaha Somaliland isha ku hayaan waxay kusoo kordhin karaan mas-uuliyiinta diyaaradda soo saaran xisbigii Kulmiye iyo siday ugu babac dhigi karaan miisaanka halbeegana ugu soo celin karaan tartanka xisbiga Wadan iyo Kulmiye oo hadda dhinac u ciiray. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo xubnaha Galmudug uga qeybgeli doona baarlamaanka aqalka sare. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Munaasabadda lagu soo dhoweynayo xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya maamulka Galmudug oo dhowaan ay doorteen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee Galmudug, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dadkii ka hadlay waxay bogaadiyeen xubnaha cusub ee aqalka sare. Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ah cuqaashii ka qayb gashay munaasabadda Ayaa sheegay inuu qalmaan mas-uuliyiintani xilka loo doortay, isagoo sidoo kale u rajeeyey in Soomaaliya isbeddel ay u horseedi doonaan.
Soomaali inuu waxaad ugu talisaa in waa cusub u baryo oo dhaqankii lagu arki jiray aad ka beddeshaan oo caqli wanaagsan oo ma daranaysaa horumar ah ragga idiin dhiggiinna ah oo meelaha kale ka imaan doona iyo adinkoo inta ku tashataan aa isbeddel ku samaysaan.
Abshir Maxamed Axmed iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo dhowaanay doorteen baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay diiradda saari doonaan sidii cadaalad ugu shaqayn lahaayeen qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Ballan baanu qaadnay, shacabkii Galmudug waana doortay, waxay nagu doorteen oo wanaag ah iyo wixii sharaf ah oo qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed nooga aadan, Ilaahay idankiisa waa gudan doonnaa.
Marka anigoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, waxaan rabaa inaan ku dadaalno inaan isbeddel kasta oo bilowda inaan annaga samayno, inaan ka taya badnaano, ka hormarno dowlad goboleedyada kale aqalkooda sare.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bogaadiyey xubnaha cusub ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo tan Galmudug.
Midna waa midda dowlad goboleedka aad u matelaysaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaana weyn runtii labada mas-uuliyadeed, midda qaranka ah ayaa weyn, maxaa yeeley markuu qaran Soomaali dhismo ayay dowlad goboleedka iyo xubnaha kale iyo waaxaha iyo xubnaha jirka markaasay samaysmi karaan, dhismina karaan. Haddaan qaran Soomaaliyeed lihin, waxaa xaqiiqo ah inaan dowlad goboleed keligeed istaagi karta ee horumar iyo xasilooni taama gaari kartaa inaysan jirin. Marka dardaarankeenu koowaad wuxuu yahay sidii qaranka Soomaaliyeed uu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo caafiyadiisii u soo ceshan lahaa in marka koowaad diiradda aad saartaan, in runtii aqalkaas oo ah runtii aqal cusub oon Soomaali hore u aqoon, oo hadda xataa dastuurka Soomaaliya marka lagu laabto aysan caddayn waxa uu qabanayo iyo waxa uu ka shaqaynayo aysan aada u caddayn, matalayana dowlad goboleedyada oo u taagan ama ah astaan u taagan federaalka u taagan, in horta bal aqal ahaan aqal aan Soomaali dhibaato ku soo kordhin ee Soomaali horumartiis ka shaqeeya ee Soomaali conflict cusub iyo iska hormaad cusub aan u horseedin inuu noqdo, horta marka koowaad inaad diiradda saartaan.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Taliska ciidamada booliska dalka Soomaaliya ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah ciidamada booliiska oo sugi doona ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdicasiis Cali Guleed. Taliska ciidamada booliska dalka Soomaaliya ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah ciidamada booliiska oo sugi doona ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdicasiis Cali Guleed.
Tababarkan uu socon doona muddo 3 cisho ah ayaa loo furay xubno ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaas oo la bari doono inta uu socdo tababarkani qaabka ay u sugi lahaayeen goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan dalka. Waxaana tababarkani bixin doona ciidamo booliis AMISOM ah ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Muhiimadda tababarkan uu u leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxa uuna dardaaran u jeeday ciidamada ka qayb qaadanaya tababarkaani, isagoo dhanka kalena shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta aan halkan aan ku furannay tababar loogu talagalay xubnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qaybgeli doona sugidda amniga doorashooyinka. Sida aad la socotaan, maadaama uu dalka uu galay xaalad ah in oo loo diyaargaroobo doorashooyinkii oo qaybo badan oo ka dhacaysa dhammaan maamul goboleedyada ka dhacaysa, Muqdishona ka dhici doonta, ayaa waxaa qorshaha ka mid ahaa in la wacyigeliyo ciidamada inta laga gaari karo ee ku howlan howlahaas doorashooyinka. Marka maanta waxay qaadanayaan 3 maalmood oo tababar ah, haddii Ilaahay idmo. Qaarkoodna waxay mas-uul ka noqon doonaan meelaha oo codbixinta ay ka dhacayso, qaarka kalena waxay noqon doonaan meelaha oo ka agdhow, oo runtii maadaama booliiska uu yahay hormuudka doorashooyinka, amniga doorashooyinka dalka ka dhacayo, ayaa haddana waxaa hawshaasi ay tahay howl ay nala fulinayaan ciidamada kala duwan ee amniga, sida xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo AMISOM, oo ayada laba nooc ah: AMISOM boliisa oo annaka nala howlgasha iyo AMISOM military. Waayo Waa doorasho aad u baaxad weyn, ilaa iyo 14,000 oo qof ay ka qayb galayso waay. Waxaana rajaynaynaa markaa in dadka diidan inay doorashadan si ay nabad ay ku dhacdo inaan ka guulaysan haddii Ilaahay idmo, oo doorashadan ay noqoto doorasho si xasiloon ay ku dhacdo. Waxaana anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadweynaha Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay tahay taariikhdeena arrintan maanta loo taagan yahay, inay tahay taariikhdeena oo ay gacan siiyaan ciidamada amniga ku howlan ee doorashooyinka muddada lagu jiro, oo ay la soo socodsiiyaan wixii macluumaad ah ee ku saabsan waxyaalaha ay ka shakin karaan oo carqaladayn kara muxuu ahaa habsami socodka ee amniga doorashooyinka. Marka waxaan rajayni doonaa haddii Ilaahay idmo in aan goor dhow aan gaari doonno iyadoo nabad ah Ilaahay uu noogu dhammeeyey doorashada la filaya inay dhacdo dabayaaqada bisha November.
Kaaliyaha taliyaha booliska AMISOM Frankis Atiyed Arera oo ah tahay xiriiryaha tababarka horumarinta booliska AMISOM oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka maanta loo furay.
Peaceful and incident-free elections. But in order that this will be achieved, it is important that security will be at the top of its job. Therefore, it provides an opportunity for the Somalia Police Forces, and in fact all security forces in Somalia, to provide that security.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa ka soo horjeestay saami qaybsiga ah baarlamaanka aqalka sare ee Jubbaland. Waxaa warbixintana magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Mid ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa ka soo horjeestay saami qaybsiga ah baarlamaanka aqalka sare ee Jubbaland. Waxaa warbixintana magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgarad iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa kulankooda diiradda ku saaray siyaasadda uu ku shaqeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana beeshaasi ay shaacisay in Axmed Madoobe uu cadaalad darro ku sameeyey beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn beelaha dega gobollada Jubbooyinka. Waxaana ay hoosta ka hariiqeen in xubin ay ka waayeen aqalka sare oo ay xaq u lahaayeen. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen in sidoo kale uu Axmed Madoobe uu weli hortaagan yahay xubnaha beeshaasi u mateli doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan musharax xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ibraahim oo sharaxaya ujeeddada kulankaasi.
Anagoo ku hadlaya magaca beesha Gaaljecel oo mas-uuliyiintooda ka tirsan, waxaan leeyahay walaalahay, dulmigan iyo dulmay waxaad u baahan tihiin inaad u dulqaadataan, u dagaalantaan, ka hadashaan. Mas-uuliyiintiina hadday idin daayaceen, Alla idinma daayacin, Alla idinma daayacin. Waxaan codsanayaa dadka shacabka ah, cod baad leedihiin, hadal baad leedihiin, hadla. Waan dareemi karaa dadka gudaha ku jira inaysan hadli karin, oo markay u tageen Axmed Madoobe oo ku yidhi anaa bixiyey xubintaas, anaa sameeyey xubintaas, anaa qaybiyey xubintaas, asagoo aanan xaq u lahayn. Odayaashii markay u tageen oo maba ka hadli kartaan, waxaan anaa bixiyey, meesha anaa atoora ka ah. Dee ma socon, wax soconaysa maaha, wax caqligala maaha. Dadka xaquuq bay leeyihiin, waa dad adiga kula mid ah. Hadday shalay ku ogolaadeen inaa xukunto, ma ahan haddana inaa xuquuqdooda ku tumato maaha, oo weliba si jees jees ah aad ula hadasho maaha, oo weliba aad u hanjabto maaha, kii hadlana aad disho maaha, kii ka hadlana aad xirto maaha. Waxaa maqaali uga ah nin ka mid ah dadka mas-uuliyiinta meesha joogo inuu ka dhiidhiyey arrinkan oo aad iyo aad ugu dhiidhiyey. Markuu ka dhiidhiyey, asagii iyo ciidamadiisii waa la soo qabtay, asagana waa la xiray, saddex ruux oo istaafkiisina waa la dilay.
Madaxweynaha maamulka aqoonsiga haysan ee Wamo State, Sheekh Axmed Shuqul, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka hadlay cadaalad darrida uu Jubbooyinka ku hayo Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kulankaasi ka qayb gashay ayaa dhankooda cabiray siyaasad xumida ka taagan gobollada Jubbooyinka.
Axmed Madoobe xaqdarada uu ku wedo inuu joojiyo madaxda. Haddaan wargeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, meeshaas xaqdarada ka socota waa u jeedaa, waana gacan bidixeen buu ku wadaa, waan ognahay. Waan maanta nin qabiil loogu roon yahay ma jirto runtii. Qabiil waa lasoo gudbay, waa lasoo dhaafay, waan ognahay. Beelaha hadda ka hadlayan deegaankaas Deegaankaas beelaha ka hadlayan waan ognahay in baawarkoodaan ognahay, awooddoodaan ognahay. Waxaan u sheegaynaa marka in 91-dii wax laga soo tagay in meeshaas loo horiyo. Maanta Kismaayo 5 kilomitir haddoo soo dhaafa guri oo meesha guri aan ku lahayn oo ognahay. Marka waxaanu sheegaynaa aqalka sare hadday ku qaataan dadka deegaankaas ay ku qaataan guddiga dadban, doorashooyinka dadban, guddiga doorashooyinka dadban, waxaan u sheegaynaa in ay aqbaleen arrintaas.
Beel ka maqan ma jirto. Markii wax la qaybinayana waxaa la rabaa in shantaas beelood sida u degan yihiin iyo sida u yihiin wax loogu qaybiyo. Haddaad marka khalkii shalay dhacay ku celiso oo wixii qaranka dumiyay aad ku celiso oo mataqaana dhibaatadii shalay, waxa la yidhaha recipe for disaster, wixii mataqaana calculationkii marka la isku dardaro dhibaatadii hoogga ay ka dhalanaysa hadda aad gadaalka soo bilowdo, war waxba sugi maysid, ninba maalin unbaa hooska laga eraya. Marka taa markayaysan dhicin, aniga ma rabo Maxamed Siyaad Barre, inkastoo aan iri macnaha dhicitaankiisa waan jeclaa, haddana gadaal danba waataan ka iri mataqaana joogitaankiisaaba ka fiicnaa. Xukun meel ka dhisan gaalaba Allah ka dhigay in mataqaana xukunkaas la afgembiyo oo la raacdeyo xoog loo isticmaalo ma jecli.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ka fiirsa arrinkaas, ka joog, ka waantow. Dadka aad meesha xukuntid si cadaalad ah wax ugu qaybi. Madaxweyneaad u tahay, maamul jiraad tahay, si cadaalad ah oo damiir leh Soomaalinimana wax ugu qaybi, cadaaladna ku maamul. No justice, no peace. Haddayna cadaalad jiran, nabad ma jiraysa.
Waxa maanta meeshaan iskugu yimid ama laga hadlayo waa maxay ahayd cadaalad darro laga sameeyey maxay ahayd dowladda Jubbaland ama maxay ahayd madaxweynaha uu yahay Axmed Madoobe. Aniga ma dafiraayo, ma xaqiraayo inuu madaxweyne yahay, laakiin qaab madaxweyne uusan u dhaqmin u dhaqmi aan dhihi karaa. Waayo waxaa la rabaa cadaalad inuu sameeyo. Dad dhan uu matalaa meel maxay ahayd oo yacni beelo badan ay degaan, inuu maxay ahayd dadna uu u beegbeego bahasha, dadna uu yiraahdo waxba ma lahan, alif wax male la yiraahdo, waxaa umalaysaa xoogaa inay xaqdarro ay tahay, maxay ahayd ay dhibaato ay tahay. Marka cadaaladda iskaan ha sameeyo, iskaan ha mariyo. Hadda wax cadaalad aana la sameynin, bini'aadanka qofka meesha uu degan yahay ama deegaankiisa ama saldhiggiisa laguma xaqiri karo. Beelaha meesha degan waxay xaq u leeyihiin in maxay ahayd cadaalad loo sameeyo, in waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Waayo beesha caalamka maanta maxay ahayd aan baaqi u dirayna ayadaaba cadaalad darrada samaysaa ma dhihi karnaa, sababtoo ah 4.5 ebl Soomaaliya ka dhigtay. 4.5 in sidiisaba total la joojiyay ahayd, qof walba wuxuu helo wuu ku qanacsanaan lahay. Haddii beelaha qaar ay qabaan way ku qanacsanaan lahayn, laakiin waxa maanta dhibaatada noo keenay 4.5 waa meesha maxay ahayd dadka yacni in xataa 0.5 la sheego, dadka qaarkood la yiraahdo maxay ahayd 0.5 ka ku jiraan, dadna la yiraahdo waaweynku ay 4 ay ku jiraan la yirahdana, iyada laftirkeeda cadaalad darrada ay ka mid tahay.
Wixii lagu soo dhiiba aad ugu cadaalad samaysid ma ahan wax adiga aad khaas u leedahay, wax qolo qaar ay leedahay oo adiga aad qaybanaysa ma ahan. Adduunyadan ama dowladdu waxay ku dhisan tahay power sharing. Marka maadaama aad madaxweyne tahay, waxaa la rabaa inaad meesha sumcad ugu tagtid. Aniga intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, shirkeenana waa inoo xiran yahay.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland ayaanay ku qanacsaneen guud ahaanba shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka, xilli inta badan lagu eedeeyo in sadbuursi uu ku sameeyo inta badan beelaha dega gobollada Jubbooyinka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo halkaad weli naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Haatanna kusoo dhowaada wararka caalamka. Magaalada Daabiqa ee dalka Siiriya ayaa laga saaray kooxaha xagjirka ah ee ISIS. Maleeshiyaadka Daacish ayaa laga saaray magaalada ay brobagandada u isticmaali jireen ee Daabiq ee waqooyiga wadanka Siiriya. Magaalada Daabiq ayaa halka la sheego inay xilliga adduunyo guddoonka uu dagaalka weyn ku dhex mari doono isbahaysiga Islaamka iyo xogaga kasoo horjeeda ee gaalada, sida lagu sheegay qaar ka mid ah xadiisyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kooxda xagjirka ah ee Daacish ayaa magaaladaasi u isticmaali jiray inay iska dhigaan inay kooxdoodu tahay mid lagu sheegay xadiisyadaasi ka hadlay dagaalada dhici doona ka hor inta uusan dhicin yowmal qiyaamaha. Xogaga Sunnida Siiriya oo gacan ka helaya militariga Turkiga ayaa ku guuleystay inay maleeshiyaadka ISIS ka saaraan magaalada maalinnimadii shalay oo Axad ahayd. Arrintan oo dhabarjab ku ah kooxda Daacish Oo hadda cadaadis xoog leh kala kulmay dagaalada ka socda Siiriya iyo Ciraaq. In badan oo ka mid ah dhalinyarada ay duufsadeen kooxda Daacish ayaa horay u tegay magaalada Daabiq si ay uga mid noqdaan dagaalada halkaasi ka dhici doona. Maleeshiyaadka Daacish ayaa sidoo kale jaraa'id ay soo saareen oo ugu magac dareen Daabiq, balse dhulkaasi ayaa hadda ka baxay gacantooda. Daacish oo shalay war ka soo saartay guuldarada ka raacday Daabiq ayaa dib ugu noqday sheegashadoodii hore ee ahayd in dagaalkan uu yahay kii lagu sheegay xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu guuleysan lahaayeen xooga ka soo horjeeda, balse ay mar kale soo rogaal celin doonaan. Magaalada Mawsil oo ah magaalada labaad ee ugu ballaaran dalka Ciraaq oo ay muddo ilaa 2014-kii ay ka talinayeen xoogga kooxda Daacish, oo ah meesha ugu weyn ee dhaqaalaha ka helaan, ayaa lagu qaaday dagaal cir iyo dhul ah. Dagaalkan ayaa waxaa si wada jir ah uga qeyb qaadanaya xogaga gurtida waqooyiga Ciraaq, maleeshiyaadka Sunnida ah ee Turkigu taageero iyo ciidamada dowladda Ciraaq oo gacan ka helaya maleeshiyaad Shiico ah. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa sheegay in duulaankan uu yahay kii magaalada Mawsil looga xoreyn lahaa kooxda Daacish oo dhulkaasi qabsatay sanadkii 2014-ka. Diyaaradaha dowladda Ciraaq ayaa bilaabay inay waraaqo ku daadiyaan magaalada Mawsil. Shacabka ayaa laga codsaday inaysan guryahooda ka soo bixin. Dhinaca kale, diyaaradaha Maraykanka ayaa iyaguna wada duqeyno saldhigyada ISIS ku leedahay Mawsil. Mawsil ayaa ah magaalada ugu weyn oo ay kooxda Daacish gacanta ku haysay, islamarkaana uu kasoo galo kooxdaasi dhaqaalaha ugu badan, waxaana nawaaxiga ku yaala qaar ka mid ah xurumaha batroolka laga soo saaro ee dalka Ciraaq. Xukuumadda Baqdaad ayaa ka codsatay xogaga gurtida inaysan gudaha u gelin magaalada Mawsil, balse ciidamada dowladda Ciraaq ay noqdeen kuwo keliya ee loo ogol yahay inay gudaha u galaan magaaladaasi. Turkiga ayaa sidoo kale ciidamo gaaraya 2000 oo askari geeyey meel 15 kilomitir u jirta waqooyiga galbeed magaalada Mawsil. Xukuumadda Ankara ayaa dooneysa maleeshiyaadka Sunnida ah oo ay taageerto inay galaan magaalada Mawsil, si marka goobtaasi laga saaro Daacish aysan awood ula wareegin xoogga Shiicada ah ee taageera xukuumadda Baqdaad, arrintaas oo xiisad ka dhex abuurtay Turkiga iyo dowladda Ciraaq. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idinleh sidaasi sarag damo oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.